بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cumar Maxamed Cabdulqaadir Jeylaani. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo kana hadlo dhacdooyinkii maanta ka dhacay gobolka Mudug, oo ahaa dad walaalo ah oo ku dagaalamay gobolka Mudug qaybo ka mid ah. Dagaalkaas oo xaqiiqatan dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen, kuna soo beegmay xilli xaqiiqatan xasaasi ah oo aan maantay iyo dib midna loo baahnayn dad walaala ah oo muslimiin ah oo ehela oo isku deegaana oo isku dada inay dagaalamaan. Marka u horreeya waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhiiggaas dadka walaalaha ah ee dagaalamaya ee daadanaya oo ku daadanaya wax micno darro ah, ku daadanaya wax aan la gaari doonin najiidadeeda ilaa in cadaab lagu taga mooye. Soomaaliya dadkeedu in badan baa dagaal ka socday, dagaalamayeen, meel xun baa isla gaartay. Xilliga maanta oo la joogo oo 40 ama 50 sano ka badan la dagaalamayay, dad ehel ay dagaalamayeen oo isleynayeen, ma lama malaynayn in lagu soo laaban doono raadkii hore aan ku khasaarnay oo aan ku ba'nay oo waxgaradkeenni ku baaba'ay oo magaalooyinkeenni ku baaba'een oo dadkeenni lagu laayay, oo maanta dhibaatada ay haysata oo dadkeennii afarta qaaradood ama shanta qaaradood ee caalamka ay ka dhaceen ayagoo lagu ilhaamaysanayay waxay ka dhasheen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxa aad dilaysaan waa qof dad muslimiin ah, waa dad walaalihiina, waa dad kuwii idinka horreeyey ay ka qaadeen dilkooda qoomamo iyo ciil iyo cadaab. Waxaa Nabigu inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam inay dadka muslimiinta ah hadday kulmaan seefahoodu, kan wax dilaya, kan la dilay iyo kan wax la dilayba iyo kan wax dilayba, labadaba naarta inay gelayaan. Walciyaadu billah, waa arrin adag weeye. Qof dad naar ku daadanaya, balaa macnina ugu daadanaya, wax kale ay kala hayaan aysan jirin, kuwii shala dhintay iyagoo sii muuqda oo qiimo darrada ku dhintay iyo dhibaatadana ay kuwa kale lagu sii dara maanta, waa arrin aad iyo aad halisteeda u leh. Ilaahay ha laga boqo. Deegaanka nabad buu ahaa. Gobolka Mudug muddo 4 sano ama 5 sano ah wuxuu ahaa xaqiiqatan xilli casri dahabi ayaa loo oran karaa, casri dahab ah. Waxaa la soo maray nabad, waxaa la soo maray dadkaas ehelka oo walaalaha inay nabad ku wada noolaadaan oo darafyada kale ah, oo ama ha lagu tiriyo inay Galmudug iyo Puntland kale yihiin, ama ha lagu sheego labada beelood oo waaweyn oo meeshaa degan oo magacyada maaragta loo kala bixiyey, nabad bay ahaayeen, waa la isdhex mari jiray. Waxay ahayd guul xaqiiqatan la oran karo maantay waxaan haysano islaamka ka bacdi waxaa ugu weyn waxay ahayd nabadda gobolka Mudug. Waxaan gaarnay ma ahayn warshado aan dhisanay, ma ahayn bada aan jeexanay, ma ahayn shidaal aan la soo baxnay, waxay ahayd nabad inaan ku noolnahay gobolka Mudugna. Meel allaale meeshaa doontid inaad martid, gaarigaaguna maro har iyo hameenba, wax dhibaato ah oo faamily ah uusan ka jiri jirin. Shantaas sano casru dahabiga ahayd oo xaqiiqatan aan isleeyahay waa xilligii Madaxweyne Deni uu joogay iyo Qoorqoor, oo xaqiiqatan aan odhan karo casrigaas wuxuu ahaa xilligina soo maray oo taariikh inugu leh inaan xushmayno lana soconno. Maanta in lagu ciyaaro nabadii heerkaa gaartay ee dhib loo soo maray ee maamuladii xilligaa jiray ay dhidibka u aaseen ee juhdi badan ku bixiyeen. Waxaan rabaa inaan arrintaa kaga faa'iidaysto. Gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad ayuu u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda jirta maanta gobolka Mudug inaysan ku filnayn waxa ka dhexdhacaya. Waxaa jiray dilal xataa dhan kasta oo dhankan maaragtay dilal dhacay oo xal loo gaarin oo gudaha baa jiray. Kuwa waxaa jiray magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo aad iyo aad u fool xun, oo dad birmagedaa lagu laayay, dad maxasa lagu laayay, ganacsato lagu laayay, lagu laayay dad guryahoodii iskaga fadhiya oo guri jooga, lagu laayay dad dadka u adeegayay oo birmageda oo dhaqaatiir ahaa. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen falal xaqiiqatan halis ah. Waxaanan aaminsanahay aniga shakhsiyan falalkaas sidii la rabay inaan wax looga qaban. Waxaan aaminsanahay oo xaqiiqo ah oo la wada ogyahay gobolka Mudug mas-uuliyiinta dhanka dowladda marka la fiiriyo, marka laga reebo odayaasha oo isxilqaamay oo arrimaha hadda lagu joogaba ayaamahan waday, inaysan ku filayn mas-uuliyadda gobolka ka jirta. Waayo qofku wuxuu yaqaana ayaa loo diraa ama u tababaran yahay. Anigu waxaan ahaa gobolka Mudug mas-uuliyiintiisii maaragta soo martay, muddo yar baan hadda xilka ka maqanahay, waxaa jirana waan ogsoonahay. Waxaan ogsoonahayna waxa weeye inaan mas-uuliyadda gobolka Mudug ka jirta maanta aysan ku filnayn waxyaalaha ka dhexdhacaya.
Ummad haddii la rabo in la badbaadiyana waa in la helaa cid ku filan baahideeda oo daboosha. Haddii ay noqoto in qof layska magacaabo ama waxaan kaloo soo dhaweynaynaa ama aan maaragtay xaqiiqatan hambalyeynaynaa cuqaasha iyo isimada iyo salaadiinta gobolka Mudug ee ku heshiiyey wixii dhex mara inay ku xaliyaan sharciga Islaamka. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo dooray, waa sida kaliya lagu kala daawoobi karo. Waxaa aad iyo aad inoo daashaday aanooyin qabiil, kuwaas oo lagu laayay dadkeennii birmageda ahaa, kuwaasoo magaaladeena ka dhigay magaalo haawanaysa oo dad badan ay ka tageen ayagoo amnigooda oga baqaya, ayagoon dhib geysan, wax dilin, af iyo adin midna wax ka geysan, ayagoo laga baqay reer hebel wax in loo dilo oo dulmi ah. Haddii marka la yidhi qofkii qof dilo xaqdarro ku dila asna waa la dilayaa, waa guul. Waxay u baahan tahay ukicitaan, waxay u baahan tahay ka dhabayn ayay u baahan tahay. Waxaan bogaadinayaa amarkii ugu dambeeyey ee shalay lagu qisaasay nin hadda ka hor dilay nin walaalkiisa, asagana Ilaahay dambi dhaaf hooga dhigo, cid kastoo ka qayb qaadatan ajir Allah ka siiyo. Xaqiiqatan waa arrin taariikhi ah. Waxaan aaminsanahay gobolka Mudug dadka degan dad wanaagsan inay ku jiraan, aad iyo aad u fiican, sharciga Islaamka ilaaliya, dad kale oo noocaas ayaga kasoo horjeeda inay jiraan. Waxaan u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa reerka shalay qisaasta keenay oo reer Maxamed Faarax. Xaqiiqatan waxay muujiyeen gobolka Mudug amnigiisa, waxay ka qaateen kaalin libaax, annagoon ognahay waxyaalo badan oo dhacay iyo siday u maareeyeen. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan aqoon intaan u leeyahay reerkaas iyo gobolka waxyaalaha ay ka geysteen, haddii la heli lahaa 5 qoys oo noocaas oo kale u dhaqma, sidaasoo kale isku ilaaliya, dadkooda koontaroola, gobolku nabad inuu noqon lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waqad khaaba man xamala dulman. Waxaa hoogay qofkii dulmi xambaaray, waxaa hoogay ninkii inta nin walaalkiisa dilay gadaasha marsaday gacan ku dhiiglihii. Adigu dhib kasta tirso, wax kasta tirso, laakiin qof gacan ku dhiiglaha ha isku beegin. Ma daaca xaqun waraa'ahu daalib. Nin waxaa la yidhi xaq ma dayacmin ninkii raadinaya uu daba joogo. Dadka dambiilayaasha ah ee gobolka dadka ku laayay, ee cararay, ee maqan, ee fakaday iyo kuwa xabsiyada ku jira labadaba maalin un kamida maalmaha, maalin kamida maalmaha unba xaqa laga oofin doonaa insha Allahu tacaala. May baxsan, ma tegin, meel ma aadin. Marka ay intaas aan la sugno, ciddii cid geysa cid dishana hala soo qabto, hala qisaasto, kii hadda meel ku gabadana ama cidugadaal mashana aan sugno. Aad iyo aad baan u bogaadinaya odayaasha iyo nabadoonnada. Waxaan leenahay dayasho wanaagsan baa gobolka ka socota. Waxaa jira dad aad iyo aad sharciga Islaamka markii horena in badan oo fiican kaga dhaqmayey oo kaga dhowaa qabaa'ilka kale oo hadda sheeganaya inay la magac yihiin ama go'aanka la qaateen kagana wanaagsanaa. Ayaga aan ku dayanaan leenahay, aan ku dayanno kuwa dadkooda marka la dilo aanu aanayn qof muslima oo walaalkiisa oo kale inay dilaan.